Kadib markii maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal ay kusoo dhoweeyeen magaalada Boorama wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa waxay ugu horreyn wasiirka iyo wafdiga ay hogaaminaysay kulan la qaateen shaqaalaha ka howlgala wasaaradda deegaanka gobolka Awdal. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd dardargelinta iyo xoojinta adeegyada ay u qabato bulshada gobolka Awdal wasaaradaasi. Kulan kadib, wafdigan ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ayaa kormeer ku soo maray beerta kobcinta dhirta ee bariga magaalada Boorama oo ku qotomay socdaalka wafdigan ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Xuseen Muumin, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama, xogayaha gobolka Mustafa Cabdi Axmed Duudu iyo gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed.
Leeyahay, beertana joognaa waa beertii wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, khaasatan waa beertii kobcinta dhirta, si ay u arkaan seerayaasha dowladda wasaaraddu ay leedahay, beerta Camuud khaasatan, iyo seerayaashii kale ee iyaguna aan soo marnay ee ku yaala maxaa beerta wasaaradda agteeda ee magaalada u dhowey, magaaladu gaadhay.
Wasaaradda marka la idhaahdo deegaanka, shaqada ugu badan iyo wada shaqaynta ugu badanna waxay wada leeyihiin dowladda hoose. Waxaa noo qorshaysan sanadkan inaan wax badan, wasiir, hawsha deegaameynta iyo dhireynta magaalada aan idinkala shaqeyno, insha Allahu tacaala.
Anigoo kaga wakiila hadalkan barasaabkii gobolka oo howlo shaqo xeebta gobolka ugu maqan oo soo indhaindhaynaya abaarihii gobolka iyo mataqaana mashaakilka ka jira, waxaan leeyahay wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhow baan ku leeyahay.
Dalka guud ahaan xaalufkaasi wuu socdaa, xoolina wuu qaatay. In fact, sanadba sanadka ka dambeeyana wuu sii xumaanayaa, oo halka inagu dee dadaalba lama inaan rarin, laakiin waxaa loo baahan yahay iskaashi buuxa oo gobollada iyo degmooyinka iyo institutionska qaranka ee dhisan iyo wasaaradduba inay iska kaashadaan.
Intaa kadib waxaa halkaasi hadalka qaatay islamarkaana ka waramay ujeedada socdaalkoogani agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdikariin Aadan Siciid.
Runtii socdaalkayaga waxaa saldhig u ahaa dardargelin aanu ku wadno howlaha wasaaradda, maadaama adduunkii isbeddelka cimilada xoog iyo xoog maaragtay culays badan jiro, in gobol kastaba aanu xoogaal annagu u noqonno, aniga iyo wasiirkaygu, isla markaana la dardargeliya howlihii wasaaradda ee gobollada ka jiray. Beertan waynu insha Allah ka shaqayn doonaa. Waxaa kaloona ballaarin doonaa nurseryga ay leedahay wasaaraddu ee ku yaalla magaalada gudaheeda. Waxaa kaloona isagana nagala shaqayn doontaa dowladda hoose wixii ku harsan dhammaystirka seeraha hawshiisa, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, oo hadalka qaadatay ayaa ku tilmaamtay ujeedada socdaalkoogani inuu daaran yahay dardargelinta iyo ka shaqaysiinta beerta kobcinta dhirta ee bariga magaalada Boorama.
Waxa aanu kormeerkayga ku jira inaanu beertan nimaadno, oo beertana tiana ahayd beertii kobcinta dhirta ee siniinka soo jirtay ilaa waxaan u malaynaya dee waqtigii Ingiriiskii, ilaa waqtigaa beertan way jirtay. Tii baanu iminka dardargelinayna haddii Alla yidhaahdo, beertan in iminka runtii xoog la saarayo sida gobolada kalena beerahoodii loo saarayo. Tani Borama mid bay leedahay, tanna waa tii labaad. Tan waa ta weyn aanu doonayna inaanu ka soo saarno khudradda, waxalaali wixii khudrada gobolka Awdalla. Diyaar baanu nahay inaanu ka shaqayno oo laban laabno seerahoodii.
Bashiir Faarax Xabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.